Waxaa uur xumo gala ah in hooyada dhashay wiilkaas ay bajaajka saarneyd markii la dilaayay. Waxa oo xanuun la dareemi kara waaye meeshaas waxa ka dhacay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay dadka bajaajlayaasha ah ee canshuur bixiyaasha ee sida xaqdarrada loo dilaa ay ogaado.
Laamuga may la hakiin dhikay intaa shacabka ilaaliyo la hakiin dhikay. Maana intaa shacabka dila may hakiin dhik. Markuu dawladda Soomaaliya may ba ku codsadaan maalin kasta najir dilaayaan habadanin ka daraayaan canshuurtuun inuu noo qaadahay oo ciidan ka qaadahay. Dawladda Soomaaliya canshuurtan ka badan 90% mee ku galaasay biraha ku
Halkani waa isgoyska Howlwadaag. Waxaa maanta abbaare labadii saac dil loogu geystay saddex ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka. Dilkan oo la sheegay in ay geysteen ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah shacabka iyo dhallinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka ayaa halkan isugu soo dibadbaxay, iyagoona cabasho ka muujiyay dilalkan soo noqnoqonaya ee loo geysanaya dhallinyaradan ku shaqaysta mooto bajaajka.
cabasho ku anaa ciidanka dawladda gaar ahaan kuwa rooga jagboontida yaa cabasho ku ana maalin kasta najir dilaayaan dhaawacagay hata kastoo yar waa daaweysanay dhaawacageedii baragahayta maalin kasta najir dilaayaan habadanin ka daraayaan canshuurtuun inuu noo qaadahay oo ciidan ka qaadahay. Dawladda Soomaaliya canshuurtan ka badan 90% mee ku galaasay biraha ku galaas. Mootooyinka bili $15 ku qaadee, bili $15 ku qaadee, meel araysa sanadkii buugaas bunilkii $40 la koo qaadee, leesinga dhiya la kiley meel araysa meel koo qaaday ha $200 la koo qaadee, meel la keenka daray jirdil iyo xabada la keenka dare. Markan dawladda Soomaaliya mayba ku codsadaane intee ku hadal ciidanka lankiya askari ka dhikadaasa intee fiirida diiniyaanna ku fiirida meel araysa aqoontiisa iyo fiirida. Askariga hoobusa cabtoy ay in adeero gorilanka dhiiba meel suubiya walisu dilowlay dila maayna lan reebo male. Askariga markii origa lan dhiibo meel faday diiniyan iyo intii lagu fiiri meel arayso diiniyan diintiisna intii la fiiri aqoontiisna intii la fiiri. Maan askari oo wadadun la hadhikay walows ilaaliyahaynan gordaana lankus ilaaliyahaynan ogayna wadadun walusu laamiga ilaaliyahay laamiga meel ku ilaaliya laamiga may la hakiin dhikay intaa shacabka ilaaliyo la hakiin dhikay maana intaa shacabka dila may hakiin dhik. Markuu dawladda Soomaaliya mayba ku codsadaane oo madaxweynahan ka horeey oo ra'iisul wasaarahan ka horeey taliyaha degmooyinkan ka horeeyaan guddoomiyaha degmooyinkan ka horeeyaan degmo walba may lataa guddoomiye lataa ciidan walba may la raas jagboonta fidhi taliyaa leeyi taliyow mayba ku codsaane askariga aad waddada haniin dhikaasa anteeda ha barta sharciga usu shacabka ka leeyi xuquuqda shacabka ka leeyi xuquuqda muwaadinka ka leeyi intaa ha barta ku codsadaan taliyow taliyaha la hadalahay oo degmada la hadalahay gaar ahaan haddana may la hadalay taliyaha jagboontiga ururka la hadale walaalow urur tali urureetaa mayba ku codsadaane anteeda shanto askari oo jidka haniin dhigdi iyo xuquuqdan ilaaliyaan.
Saaka baarihii labadii saac oo subaxnimo ayaa waxaa ka dhacay dil aboox oo ka dhacay isgoyska Howlwadaag. Dilkaas oo loo geystay darawal bajaajla ah. Kadib markii dad bajaajlihii la dilay ayaa wax soo banaanbax xoog laa dhacay. Banaanbixii ila caasila asana ku dhintoo darawal oo jidka marayay. Dadkii banaanbaxay hal banaanbaxayash ka mid ah ka dhintay oo dhallinyarada ilaa haddan banaanbixii waa socdaa, waddada Howlwadaagna waa xiran tahay. Dilkaasna waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada jagboontiga isgoyska Howlwadaag. Dilkan waa soo babatay. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in dilkaas laka joojiyo. Ammaankeenna idinkaa macnaha ilaah weyna ka suko, idinkaa sugaya, dowladda ayaa ku sugaysa. Madaxweynaha ka codsanaynaa inuu macnaha oo go'aan degdega la yimaado oo lagu dadka shacabka lagu nabadgelinayo, nabadgelyadooda lagu ilaalinayo.
Niyow, maanta meeshan waxaa ka dhacay arrin musiibo ah. Waxaan ka tacsiyayaa marka ugu horeysa wiilka dhallinyarada ee bajaajlaha ee sida xaqdarrada loogu dilay iskoyska Howlwadaag. Allaha u naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday, qaladka waa dhaca mar kasta. Laakiin waxaan ka xunnahay askartii meesha joogtay iyo taliyihii inuu si fiican uusan uga falcelin hawshaas. Meeshaas dhibaatadii ka bilaabatay waxay sababtay inay dhimasho kale ay dhacdo. Ilaahay ha u naxariistay inta muslim oo meeshaas ku dhimatay. Waa ka tacsiyahaa marka ugu horeysa. Marka labaad, dowladda Soomaaliya, annagu waxaan nahay dad shacab ah oo ah canshuur bixiyaalo, weliba dadka ugu danyar magaalada ah. Bajaajyada ayaan ku shaqaysanaa, dhibna uma soconno. Ninka bajaajlaha qalad waa ka dhici karaa, wax waa samayn karaa, laakiin ma aha waxa looga falceliyaa in la dilo oo dhiiggiisa la banaysto, la iska dilo si macno darro ah. Waxaa uur xumo gala ah in hooyada dhashay wiilkaas ay bajaajka saarneyd markii la dilaayay. Waxa oo xanuun la dareemi kara waaye meeshaas waxa ka dhacay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya In ay dadka bajaajlayaasha ah ee canshuur bixiyaasha ee sida xaqdarrada loo dilaa ay ogaato xaqoodana ay ogaato, ninkaas oo gacan ku dhiglahaana waxa uu sharciga uu ku leeyahay la marsiiyo, intii kaloo meesha ku dhimatay wixii qaladkiisana qaladkooda lagu qaado. Dadka oo meelaha looga degaa jagboontayaasha ah, dad xilkasa waa in loogaga dhigo mas'uuliyaddooda loo dhiibo, oo ninka askariga ah fal hadduu geysto oo qaladka uu ka dhaco, waa marka ugu horreysa waa in gacanta dowladda lagu sallimo. Qofkii uu dilo dhiiggiisa oo meesha yaallo bajaaj hortiisa inuu inta daliyaha ku raaco naga soo dhex saarta oo yidhaaho wax oo dadka qabta ma aha. Aad iyo aad ayaan uga xumahay tacsiyaan dira bajaajleydana waxaan ka codsaa inay rabshada iyo buuq ay ka daayaan magaalada.
Mulkhayr Cabdi Axmed, SBTV, Muqdisho.